Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, laa taqtuluu asayda, ha dilina, asayda ay ilmasiida, ugaadha ha dilina. Sayd waxa weeye waxaa loo jeedaa waa facli oo mafcuul looga jeedo, waa waxa la ugaadhsanayo. Wa antum xurum, walxaal antum idinku xurumun aa muxrimiin tihiin, ama xaj ama cumro aa xarmateen ama labadaba oo xidhateen, ugaadh ha dilina. Waxaa kaloo soo gelaya wa antum xurum ay daakhiluuna fi lxaram, idinkoo xaramka gudihiisa ku jira ugaadh ha dilina xaala a sidaa tihiin. Marka nahyigu wuxuu u dhacayaa qaydka ayuu dhacaya. Waman qatalahu minkum mutacammidan, ku kastoo dila minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, mutacammidan xaaluu u badrheedhayo u kasaya dila, fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Fajazaa'un ay fa calayhi korkiisa waxaa ku sugan jazaa'un abaalmarin ka beddelo mithlu maa qatala. Waxaa ku bannaan mithlu in la yidhahdo waa beddel ama waa sifo. Haddii laga sifeeyana waxay noqonaysaa jazaagaasoo mithlu maa kii la mida qatala ay qatalahu uu dilay, kuu dilay mid la mida jazaagaasoo ahaaday min annacami, jazaagaasoo min annacami nicmoolayda ka mida, min annacami nicmoolayda ka mida, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, jazaagaasoo yaxkumu bihi uu xukumayo, bihi ay misligaa uu xukumayo, kaa la midkaa uu xukumayo, dawaa cadlin minkum, ama xaal laga dhigo ila waa la sifeeyey nakiradii. Yaxkumu bihi xaaluu xukumayo jazaagaas dawaa cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiiboo minkum idinka idinka mida, hadyan xaaluu jazaagu yahay mahdiyan ay muqadaran an yuhdaa, waa xaalo muqadara, xaal la qadaray in xaramka loo hadiyo, hadiy ahaan loogu keeno, bimacnaa lagu qalo, hadigaas oo baaliga alkacba, kacbada gaadhaya, aw kafaaratun, jazaagay ku cadfantah, ama korkiisa waxaa ku sugan kafaaro, kafaara gud oo dembi daadin u ah, tacaamu masaakiin, ka beddelo korkiisa waxaa ku sugan quudinta masaakiin la quudinayo wax la siinayo, ama kafaaradaasoo tacaamu masaakiin, masaakiin in la quudiyo ah oo laga sifeeyo, aw cadlu daalik, ama korkiisa waxa ku sugan wax u dhigma tacaamka iyo cuntadaas oo siyaaman ay min siyaamin soon ah, liyaduuqa wabaala amrih. Waxaa sidaa loogu abaalmariyey juuziya bidaalik liyaduuqa si u dhadhamiyo daraaddeed, ama waxa jazaagaasi korkiisa ugu sugan yahay liyaduuqa inuu dhadhamiyo daraaddeed wabaala amri, cidhib dambeedka arrinkiisa u dhadhamiyo, cidhib dambeedka xuna u leeyihi. Cafa allaahu camaa salaf, cafa allaahu ilaahay waa cafiyey oo waa dhaafay, camaa salaf wixii hor maray waa idinka cafiye, waa idinka dhaafay. Wakhtigii hore ama intii aan laydinka reebin wixii aad la timaadeen waa laydinka cafiyey. Waman caada, ku kastoo ku noqda markii laga reebay dabadeed ama markii laga cafiyey dabadeed, fayantaqimu allaahu minh, ilaahay waa ka aargoosanaya, waa ciqaabaya. Wallaahu ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin, duntiqaam waa ka aargoosiga u saaxiibka ah weeye. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka, wuxuuna ka reebay inay ugaadhsadaan iyagoo muxrimiin ah oo xaj ama cumro ama labadaba ixraamtay oo xidhay ama xaramka gudihiisa galay. Intaa midnaba in la ugaadhsada ma bannaana. Haddii xaj ama cumro ama labadaba la xidho ilaa laga xalaaloobaayo ugaadhsigu ma bannaane, waxay ka mid tahay min maxduuraati alixraam. Ugaadhsiga la diidayaana waa ka berriga weeye.
Sida aayadda soo socotaaba ay caddaynayso. Marka nahyigani waa taxriim, laa taqtulu asayda wa antum xurum. Qaacidaduna waxay tahay annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa taxriim. Siday ahlucilmigu qaatibatan ay yidhaahdaan, nahyigu taxriim buu keensadaa, qaacida sharciya. Xaaraan inay tahayna waxaa sii adkaynaya oo sii caddaynaya fidyada ama kafaarada laga waajibiyey iyo waciidka laga tartiibiyey. Waayo waxaa laynoo sheegay cidda badheedh ula timaadda in kafaara gud ka waajibay. Waxaa kaloo laynoo sheegay cidda ku laabatay inuu Ilaahay ka aargoosanayo, bimacnaa waa ciqaabayaaba macnuhu dhacaya. Waman caada fayantaqimu allahu minh wallahu casiizun du intiqaam. Kullu daalika waxay caddaynayaan inay xaaraan tahay. Markaa muxrimka la yahay ama xaramka lagu sugan yahay, ugaadhii xalaasha ahayd asaalatan, markaan xaramna lagu jirin muxrimna la ahayn, ugaadhii xalaasha ahayd ee bannaanayd ee akligeediiyo cunitaankeedu bannaanaa ayaa markan waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Xaramka gudihiisaba haddii lagu sugan yahay, walow muxrimba yaan la ahaan, oo qofku xaj iyo cimro yaanu xidhanba, ee daakhil alxaram isagoo ah wax ma ugaadhsan karo, ugaadhna ma dili karo, xaraam bay ka tahay, uma bannaana. Xilliga se intuu u baxo xaramka ka baxo, dabadda waa ka soo ugaadhsan karaa khaarij alxaram, dabeedna waa la soo geli karaa isagoo soo ugaadhsaday ayuu la soo geli karaa. Muxrim isagoo ah ama xaj ama cimro ixraamtay oo xidhay, xaramka gudihiisa yaanu kuba sugnaane, khaarij alxaram xataa ma ugaadhsan karo, waayo muxrim buu yahay. Ixraamka markaana ka mancinayo waa min maxduuraati alixraam, ugaadhsiga wax la ugaadhsanayo. Wixii hilibkooda aan la cunin ma dili karaa? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen xataa ashyaada hilibkooda aan la cunin ma dili karo inay fawaasiqdii iyo wax la mida yihiin mooyaane. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, khamsun yuqtalu fi alxilli waalxaram, shan xilliga iyo xaramka mid walba waa lagu dilaa, bimacnaa ku dilaa macnuhu dhacaya. Waa khabaru yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar, laakiin macnaha looga jeedaa waa amar. Alguraabu waalxida'atu waalcaqrabu waalfa'ratu waalkalbu alcaquur, shantaasi waxay tahay la yidhi mar walba waa in la dilaa haddii xaramka gudihiisa lagu jiro iyo haddii xilliga la joogo, haddii muxrim la yahay iyo haddaan la ahayn mid walba. Laaya shanta la yidhi waa shantii. Alghuraab tukaha dila. Xadiis kaloo qaydayaa soo arooray oo sheegaya waalghuraabu alabqac, alghuraabu alabqac, tukaha qaybina caddahay qaybina madowdahay. Waxaan filayaa Berberaa laga helaa, aad ugu badan yahay, ma aqaan gaaladii miyaa keentay. Tukaha markaa dhanka cad ee qaybna madow qaybna cad, xilli iyo xaramba ku dila. Labada xadiis midna waa mutlaq oo wuxuu sheegay tukoo dhan, midna wuxuu sheegay oo ku gaar yeelay sifadaa kale, alghuraabu alabqac. Qaacidadu waxay tahay yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Haddii laba daliil soo arooraan oo midna mutlaq yahoo sii daysan yahay, midna muqayad yahoo sifo ku qaydan yahay, waa laysku qaydaa oo wuxuu xukunku ku gaar noqonayaa ka sifadaa leh. Shayga labaad waxa weeye walxida'a, waa haadka adagta, mar walba dila, maxaa khayr inagu seegay. Waalcaqrab, dibqalloocana dila. Waalfa'r ama waalfa'ra, jiirkana dila. Waalkalbu alcaquur, eyga boqnagooyaha ana dila. Eygu hadduu daalli yahay isagana waa la dilayaa. Shantaas marnaba lama dayno. Weliba xadiisku wuxuu ku sheegay khamsu fawaasiq, shan faasiq, yacnii shantuba waxa weeye waxay yihiin waa mudirun, dhib bay leeyihiin, fawaasiq inay yihiin baana lagu itlaaqo lagu magacaabo. Marka la dilayana dee niyo ajardoona waa in lagu dilayaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waalkalbu alcaquur waxaa la haleeshiinayaa ashyaada dugaagga ee dhibaatada badan.
Hadday tahay shabeelka, hadday tahay harimacadka, hadday tahay waxyaalaha dugaagga ahee dhibta leh oo dhan, waxay soo gelayaan kalbulcaquurka. Allahuma sallit calayhim kalban min kilaabik. Xadiiskii ku soo arooray ina Abulahab markuu nebigu habaaray sala allahu alayh wasalam oo ku yidhi: "Ilaahu waxaad ku sallidaa kalban min kilaabik." Waxaa lagu salliday libaax. Marka hadday libaaxa tahay, hadday shabeelka tahay, hadday harimacadka tahay, hadday ashyaadaa dugaagga dhibaatada badan tahay oo dhan, waxaa la ilxaaqinayaa alkalbu alcaquur. Culamada qaarkood waxay dhahaan shantan waxa ka dhib badan xukunka waxay u soo gudagelayaan cala sabiili awlaa waalaxraa. Falaa taqul lahumaa uffin. Uf wixii ka weynaaso xukunka ugama sii awlaysna oo kalama mid ahaa. Saasoo kale weeyaan bay yidhahdeen. Marka xaaladda ixraamka lagu sugan yahay in la ugaadhsado ma aha. Kii haddaba ugaadh dila isagoo u badrheedhay, saddex mid buu u door leeyihi. Aw aw baa ku sugan, waa litakhyiir. Wuxuu u door leeyahay ugaadhaa uu dilay waxay nicmoolayda uga dhiganto oo weliba ay xukumeen laba caddaalad u saaxiibi in xaramka lagu qalo. Nicmoolaydana waxaa la yidhahdaa adhig iyo geel iyo lo'da. Saxaabada qaarkood way xukumeen ashyaada qaar. Waxaa soo aroortay Cumar bnu Khataab iyo Caliy bnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas inay xukumeen gorayadu ama goraygu haddii la dilo iyadoo muxrim la yahay ama xaramka gudihiisa lagu sugan yahay in neef geela xaramka lagu qalay, waa bibadana. Waxaa kaloo soo aroortay Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas inay xukumeen dameer farowga ama dameer dibadeedka iyo lo'dibadeedka haddii la dilo in neef saca xaramka lagu qalayo. Waxaa kaloo soo aroortay nooc ugaadha ka mida oo dabyiga ama ha ahaadaan deerada ama waa ismu jinsiye, wixii markaa raaf adhi leh oo kale, raafka adhigoo kale leh ayaa dabyi la yidhaahdaa. Neef adhiga inay ka xukumeen saxaabada qaarkood. Dameer dibadeedka iyo lo'dibadeedkana waxay ka xukumeen bacdu saxaaba neef lo'ah. Marka waxa weeye saasay noqonaysa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Abu Cubayda waxay ka xukumeen dameer farowga iyo lo'dibadeedka neef lo'ah marka in xaramka lagu qalayo. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cawfna waxay ka xukumeen wixii ugaadha oo raaf leh in neef adhiya xaramka lagu qalay. Calaa kulli xaal, qadaayaadka saxaabada laga soo wariyey waxay ka mid tahay waxyaalaha uun lagu camalfalaya ayay ka mid tahay. Ashyaadiina markaa may wada sheegin, marka mid walba tay u ekaansho badan tahay baa lagu xukumayaa bay yidhahaan culammadu. Marka xaramka ayaa lagu qalayaa. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Baaliga alkacba waxaa looga jeedaa bimacnaa xaramka ayuu gaadhayaa. Waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, kacba yadoo la sheegaa xaramka o dhan loo jeedaa. Aw kafaaratun tacaamu masaakiin, ama cunto u dhiganta ugaadha wixii la dhiga ahaa ee misliga la ahaa cunto u dhiganta ayaa markaa xaramka lagu bixinaya, lagu sadaqadaysanaya. Bacdulmadaahib odhanaya meeshii la doonaa lagu bixin karaa waa jiraan, sida Abuu Xaniife laga soo naqliyey, ama odhanaya meeshii waxa weeye lagu dilay baa lagu bixinayaa. Laakiin alawlaa waa in xaramka lagu bixinayo, sida markaa ta ka horraysaba xaramka loogu qalay. Ama cuntadaa wax u dhigma oo soon ah, saddexdaasu u door leeyihi. Marka waa mukhayar. Xukunkanna waxaa lagu qayday mutacammidan, laakiin jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen laa farqa bayna almutacammidi waalmukhti', wax farqiga u dhaxeeya ma jiro kii mutacamidka ahaa ee u badrheedhay ee qasdan ula yimi xaaraannimadana ogaa iyo kii mukhti'a ahaa ee ku kama'ay. Saasay jumhuurku yidhahdeen. Waxaana laga sheegay taabiciinta qaarkood sida Zuhri inuu yidhi kitaabku wuxuu ku dhawaaqay oo sheegay ama kitaabku wuxuu ku soo degay mutacamidka inuu xukunkaasi u sugnaanayo, sunnaduna waxay ilxaaqisoo haleeshiisay ka mukhti ah. Laakiin warka ku saabsan sunnadaa haleeshiisay nadar baa ku sugan, walow culamada qaar ha soo naqliyaan. Culamada qaarkood waxay cuskadaan maxduuraat alixraam, waxyaalaha ixraamka sababtiisa ku xaaraan noqdaa farqi ma kala laha in loo badrheedhay oo tacamud iyo camdi loola yimi iyo in lagu khata'ay.
Tacliilkaa waa sheegaan. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen mutacammidan waxaa loogu qayday sababta ay ku timi baa wuxuu ahaa cid u badrheedho mutacamid ahayd. Markaa muwaafaqatan lilwaaqic, dhacdo markaa taagnayd oo dhacday ayaa nasku xukunkeeda caddaynayey. Inse lagu gaar yeelayey xukunka loogama jeedin. Laakiin taa lafteeda waxa isweydiin leh sanadka uu leeyahay in dhacdada caynkaasa aayaddu ku soo degtay baa qudheedu waxay u baahantahay isbaat. Marka maadaama sabab caynkaa caddaynaysa inay ku soo degtay oo taa mutacamidka la caddaynayaa inay ku timi maadaamayna inoo caddaan, daliil kaloo sunnada ka midoo inoo caddaynayana aynaan haynin, hadduu khata'an ula yimaado in kafaaradu saaran tahay, wuxuu noqonayaa qowlka saxiixii siday daa'ifo ahlucilmiga ka midii ku tageen oo odhanaysaa haddii khata'an arrinkaasi u dhaco kafaaradaasi ka waajibi mayso. Sida daahirkii saasay noqonaysa. Mutacammidanna waxay faa'iidaynaysaa marka in lagu khaas yeelay. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanaya hayru mutacamid inaynu xukunkiisu la mid ahayn, saasaa laga qaadanaya. Marka alawlaa waa in la yidhahdo xukunkani wuxuu ku gaar yahay, walow jumhuurku haba khilaafaanbe, mutacamidku ku gaar yahay kamaa nataqa bidalika alkitaab, sida kitaabka oo sidaa ku dhawaaqay. Ugaadhii la soo ugaadhsaday haddaba oo cid xalaali soo ugaadhsatay, ruuxan muxrimkiina aanu ka qayb qaadan, una tilmaamin, kuna caawin, una celin, ugu adeegin, isaga aawadiina aan loo soo ugaadhsan, haddii loo keeno waa cuni karaa, dhibina kuma sugnaa. Sidaana waxaa caddaynaya xadiiska saxiixaynka min xadiisi Abi Qataada, nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisoo wada socda oo muxrimiin ah, marka laga reebo Abu Qataada. Saxaabiga Abu Qataada la yidhaahdaa, iyadoo uu nebiga la socdo, isagu muxrim markaa ma ahayn, laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada la socotaaba ee kaleba dhammaantood waxay ahaayeen muxrimiin. Iyagoo markaa meel deggan ayay waxay arkeen gumburi ama dameer farow bay arkeen. Dameer farowgii markay arkeen ayay markaa qosleen. Abu Qataadana wuxuu ku sugnaa waa fooriray oo isagu ma arkin. Markaasu waa maxay? Waxba umay sheegin. Isagaa hareeraha eegay, dameer farowgu arkay, farasku ku boodi. Markuu ku boodiy warwaranka idhiiba, markaasayaan kugu caawinayno, yacani muxrimiin baanu nahay. Isagii baa soo degay, isagii baa qaatay, waa eryaday, waa soo dilay, dabeedna waa soo qaaday. Wuxuu u keenay nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiis. Saxaabadii baa weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi mid u tilmaamay miyuu idinku jiraa ama ku caawiyey? Waxay yidhahdeen maya. Cunuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Xadiis labaad oo saxiixaynka ku sugan min xadiisi Sacb ibnu Jasaama, wuxuu soo dilay Sacb ibnu Jasaama saxaabiga la yidhaahdaa, ugaadh buu soo dilay. Dabeedna nabiga sala allahu alayh wasalam buu u keenay, wa huwa bilabwaa aw biwaddaan. Dabeedna nebigu waa ku celiyey, faraddahu calayhi. Markaasaa Sacb ibnu Jasaama aad uga xumaaday. Wuxuu nabiga u keenay sala allahu alayh wasalam inuu nebigu ku diido. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi innaa lam naruddahu calayka ila annaa xurum. Wax kale kuugumaanu celin inaannu xurum nahayoo muxrimiin nahay mooye, wax kale kuugumaanu celinoo kuugumaanu diidin. Xadiiskaasna waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiis kale wuxuu sheegayaa oo sunanka ku soo arooray, saydu lbarri xalaalun lakum maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum. Ugaadha barrigu xalaal bay idiin tahay haddaa muxrimiin tihiin, maa lam tasiiduuhu intaydaan idinku ugaadhsan, aw yusad lakum ama idinka aawadiin aan laydiin soo ugaadhin oo laydiin soo dilin. Maqaal baa kollay sanadka ku yaro jiraa, laakiin sunankaas soo wariyey. Waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amri. Waxaa laynoogu sheegay saddex arrin in mid ahaan lagaga kafaaro gudayo oo fidye ay ka noqonayso. Saddexdaasi waxay tahay ugaadha noocii la dilay waxa uga dhigma nicmoolayda ama xoolaha la dhaqdo ee adhig iyo geel iyo lo'da waxa uga dhigma ee misliga la noqonaya Ayaa xaramka lagu qalaya. Waxaa uga dhigmana waa inay xukumaan laba cadaalad u saaxiibi, waa inay xukumaan. Culammadu waxay isweydiiyaan, dhacdo waliba ma xukum gaaray u baahan tahay, walow horeba ha loo xukumo, mise mar hadday saxaabadii si ku xukumeen siday ku xukumeen unbaa lagu camal falayaayo sharci muqarara iska ah? Madaahibtu taa waa isku khilaafaan. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed waxay yidhaahdeen waxay saxaabadu xukumeen waa siday u xukumeen baa loo raacayaa, oo ijtihaadka saxaabadu waa ka awlaysan yahay ijtihaadka dadka kale ka dambeeyey. Ijtihaaduhum khayrun min ijtihaadi man bacdahum min alculamaa. Culammadii ka dambaysay ijtihaadkoodii ijtihaadkii saxaabada ka awlaysan. Waxaabay dee culammadu isku hayaan qowlka saxaabigu xujo ma yahay mise ma aha. Marka cid la yskuba hayo xujo ma tahay sharciga in la raacaa qowlkooda, oo a'immada qaarkood ay qabaan qowlkooda waa xuja sharciya, dee cid kalena lama tartansiin karo, siday xukumeenna lama odhan karo cid kale ha ka daba xukunto ama ha khilaafto ama ha waafaqdo. Qowlka labaad waxaa ku tegey Maalik iyo Abu Xaniifa. Waxay iyagu yidhaahdeen dhacdo kastaa ijtihaadkeeday leedahay, horeba ha loo xukumee laba xakam waa in loo saaraa oo la yidhaha ka ijtihaada. Labada qowl waxaa awlaysan qowlka hore ayaa awlaysan oo fiican. Waa in saxaabada la raaco, dee adilay leedahay. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu Lmuwaqiciin waxa uu soo aroorinayaa 46 daliil oo uu ka daliishanaayo min alkitaabi wasunna, oo uu ka daliishanaayo saxaabada in la raaco inay waajib tahay. Labada shay ee kale waxay tahay cunto in kafaaro laga dhigo oo masaakiinta la siiyo, iyo in soon cuntada u dhigantaa la soomo. Marka cuntada u dhiganta see loo qadaraya? Culammadu waxay yidhaahdeen shaygii nicmoolayda uga dhigmaayey ayaa la qiimaynaya oo cunto lagu iibinaya, dabeedna masaakiinta xaramka ayaa la siinaya. Sida fiicani waa in la yahay masaakiin alxaram ayaa la siinaya. Bacdi odhanaya waa jiraa meelaan xaramka ahayn waa lagu bixin karaa, laakiin sida fiicani waa sidan. Masaakiinta xaramkaa la siinayaa, waxaana loo siinayaa calaa qowli mudmud baa loo siinayaa, bimacnaa dheglay faahfaahsan ama 600 garaam kasta miskiin baa la siinaya. Likulli miskiinin muddun, saas waa siday shaaficiyadu qabaan. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, miskiin kasta waxaa la siinayaa laba mud, nisfu saac baa la siinaya, saac la kala badhay badh baa la siinaya. Qowl kaloo ka badinaya waa jiraa oo saaca ka dhigaya in miskiinka la siinayo, laakiin sida fiicani waa in la yidhaahdo miskiin kasta waxaa la siinayaa nisfu saac ayaa la siinaya. Saxaabada qaarkood sidaa waa fatwoodeen iyo taabiciinta qaarkood, a'immada qaarkoodna waa doorteen, mufasiriinta bacdi ka midna sidaasay arjaxeen. Ibnu Jariir Atabari laftiisu sidaasuu dooranaya in miskiin kasta nisfu saac la siinayo. Waxaana laga daliishanayaa xadiiskii Kacbu bnu Cajura. Saxaabiga Kacbu bnu Cajura la yidhaahdo timaha ayaa waxaa kaga dhalatay injir, marka injir fara badan buu yeeshay. Wuxuu uhi nabiga sala allahu alayh wasalam baa i arkay waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi, iyadoo injirtu wejigayga sidaa ugu soo daadanayso, madaxii intay ka timaaday sidaa u soo daadanaysaa wejiga intay fara ka qabto. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, ayu'diika hawaamu ra'sik, barbahalaha madaxaagu ma ku dhibayaan? Bimacnaa dulinka madaxaaga ku sugani ma ku dhibayaan? Markaasaan ku idhi buu yidhi haa. Faqaala ixliq ra'sak wansuk nasiika aw sum 3 ayaam aw atcim sittata masaakiin likulli miskiinin nisfu saac aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu idhi timaha xiir. Wuxuu u sheegayaa dawadu siday ku jirto. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa haddii markaa madaxa injiri kaga dhalato waxa u dawa'ah in timaha la xiiro si waxaan markaa madaxa ku dhashay ay u raacaan, dabeedna markaa si fiican madaxa loogu nadiifin karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muxrimka ahaa timaha inuu xiiraa inaynay u bannaanayn walow licudrin, xataa cudurdaar hadduu keensanaayo cudurdaarkaasi kama ridaayo fidyada. Marka cudurdaarku wuxuu u bannaynayaa intuu xiiro inuu fidyo bixiyo. Hadduu sidaas sameeyo dembi kuma qabo. Markaa nebigu wuxuu amray inuu timaha xiiro, dabeedna saddex arrin mid sameeyo: inuu neef adhiyo qalo, inuu 3 maalmood soomo, inuu 6 miskiin quudiyo oo miskiin kasta uu siinayo nisfa saac. Mud ma odhan nebigu sala allahu aleyh wasalam, saacna ma odhan. Xadiiskaasina wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Saas aawadeed Waxay noqonaysaa miskiin kasta in nisfu saac la siiya inay saxan tahay oo sida ugu fiican tahay. Waliba baabka xadiiskaasi ku saabsan yahay iyo fidyadani baabkay ku saabsan tahayna waa isla baab. Ama cuntadaa wax soon uga dhigma ayuu soomaya. Soonka u dhigma maxaa isagana lagu qadaraya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen mudkii kasta maalin buu ka soomaya, maya saaci kasta maalin buu ka soomaya, maya nisfu saaci kasta maalin buu ka soomaya. Sidaana waxaa ugu fiican in la yidhaahdo saaci kastaba maalin buu ka soomaya. Waxaana u daliila nafs alxadiis oo maxaa la isqaabilsiiyey? Sum halaasata ayaam aw atcim sittata masaakiin likulli miskiinin nisfu saac. Maxaa ka soo baxaya? 3 saac ayaa markaa raashinku yahay. Soon markay noqotona saacii kastaa wuxuu muqaabil u yahay maalin soonkeed, saasuu muqaabil u yahay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qaataan haddii neef adhiyoo kale ruuxa qabto, neefka adhigaa waxaa ku filan sida xadiiska Kacb ibnu Cajraba ku sugan in 3 maalmood la soomo. Arrinkaasina ma mukhayar baa mise waa muratab? Oo ruuxii awoodi kari waaya inuu neefka qalo ayaa u leexanaya labada dambe. Laba qowl baa ku sugan. Alqowl arjax waa inay tahay mukhayar wa cala takhyiir, waana sida markaa badanka culammadu ay mareen. Qowl kale wuxuu leeyahay may waa tartiib weeye, laakiin sida fiicani waa takhyiirka in la door gelinayo uu kala dooranayo, saasaa saxan. Waxaan tambiihinayaa Jalaalaynka waxaa idiin qoran ashyaada saxaabadii ay xukumeen ee jazaaga noqonaya ama fidyada. Marka xamaamkaoo kale haddii shimbirta qoollayda ama xamaamkaoo kale la dilo, wuxuu sheegayaa Ibnu Cabbaas iyo inay xukumeen buu sheegaya. Marka damiir buu u celinayaa, bihaa buu odhanaya. Nuskhada lagu qoray cunwaankeeda Saxiixu Tafsiir Aljalaalayn, muxaqiqa taxqiijiyey waxa uu doonay inuu caddeeyo meesha damiirku u noqonaayo, dabeedna wuxuu u celiyey in neef geela xaramka lagu qalay. Sidaasina sax ma ahaynoo sidii loo jeeday ma ahayn. Biha damiirku wuxuu u noqonayey shaatun oo ka horraysa, oo dabyigii inay ka xukumeen ugaadhii raafka lahayd neef adhiya inay ka xukumeen saxaabadu, taasaa ka horraysa. Badanadu way horraysaa oo baqarada iyo shaatunba waa ka dambaysaa. Waadamiir yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Marka wuxuu u noqonayaa shaatada ayuu noqonaya. Marka halkaas waxa weeye waa ku baraarugsanaanaysaan inay saas ahayn. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, laa taqtuluu sayda, ha dilina ugaadha. Asayd waxaa loo jeeda ay ilmasiid, ee masdarkii looma jeedo. Daataa dil ku dhici karaaye, ma xadas buu ku dhici karaa? Istiyaad in loo jeedaa ma suuragal aha, oo ugaadhsiga la ugaadhsada ha dilina macnaheedu maaha. Ee shayga la ugaadhsanaya ugaadha ha dilinaa loo jeedaa. Maxaana lagu magacaabayaa shaygii sha'nigiisu yahay in la ugaadhsado, kaannahu ficlan ba la ugaadhsado uu masiid yahay. Diyaarsanaanta uu diyaarsan yahay in la ugaadhsado ayaa laga soo qaaday kaannahu siida ficlan liannahu muhaya'un lisayd. Marka waa tasmiyatu shay biictibaari maa ya'uulu ilayhi. Shaygii baa lagu magacaabayaa wuxuu ku dambayn doono, noqon doono. Wa antum xurum, walxaal antum idinku xurum aa muxrimiin tihiin, ha dilina ugaadha idinkoo oo muxrimiina. Waman qatalahu, ku kastoo dila, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, mutacammidan xaaluu badrheerayo. Laba xaal inay iska daba dhacaan oo meel keliya laga wada xaaleeyo dhibi kuma sugna. Bacdi nuxaadda ka mida manciyey, laakiin daliil male mancigoodu daliil male. Qolyaha bannaynaya saxan. Mintuna waxay noqonaysaa litabciid marka xaalnimo lagu fasirayo. Culamada qaarkood oo yidhi marka xaal yaan laga wada dhigina, mutacammidan un xaalka ha laga dhigo, minkum minta ha la yidhahda waa bayaaniye, sidaa yidhina waa jiraan, laakiin sida horaa sii fiican. Fa jazaa'un ay fa calayhi jazaa'un, korkiisa waxaa saaran oo ku sugan jazaa'un abaalmarin. Quraada qaarkood waxay akhriyeen inay isu idaafeeyeen fa jazaa'u misli. Idaafadaasi markaa waxay noqonaysaa bayaaniya calaa hadihi alqiraa'a. Fa jazaa'un, korkiisa waxaa ku sugan abaalmarin, yacni guditaan uu gudaayo. Muxuu gudayaa? Mislu maa qatala, Ka beddelo mislu maa kii oo kale ayaa ku sugan, ama jazaagaasoo mislu maa kii la mida. Oo haddii waxa weeye sifo laga dhigo jazaa'u nakiray ahayd, maadana haddii la yahay waa mawsuul misluna loo idaafeeyo, see looga sifaynaya? Jawaabtii waxay tahay mislu waa mutawaghilatun fi tankiir, nakiranimaday ku talax tagtay oo ku xeel dheeraatay. Sidaas aawadeed idaafadu macrifayn mayso, walow macrifaba ha loo idaafeeyo, nakiradii ka bixi mayso. Mislu maa abaalmarintaasoo ama guditaankaasoo mislu maa kii la mida qatala ay qatalahu uu dilay min annacami, jazaagaasoo min annacami nicmoolayda ka mida. Yaxkumu bihi, jazaagaasoo yaxkumu bihi uu xukumayo. Bihidu waxay noqonaysaa inay u noqonayso kaa la midka ah, ama misligaasoo yaxkumu bihi uu xukumayo, ay yaxkumu bilmisli. Dawaa cadlin, laba cadaalad u saaxiiba, labadaa cadaaladda u saaxiibkoo minkum idinka idinka mid a. Hadyan waxay xukumayaan, hadyan xaal uu hadyi yahay, ay mahdiyan waxaa loo jeedaa ay muqadaran an yuhdaa, la qadaray in hadyi laga dhigo oo xaramka lagu qalo. Macahu saqrun saa'idan bihi hadan, noocaasoo kale ka dhigantay. Macahu saqrun carabi ahaan marka la yidhaahdo waxa weheliye uu haystaa saqrun galaydh, saa'idan bihi xaaluu ku ugaadhsanayo galaydhkaas hadan berri. Waxaa loo jeedaa la qadaray ama la niyeysan yahay berri in lagu ugaadhsado, xaala muqaarina maaha. Hadyigaasoo baaliga alkacbati, idaafadu waa lafdiyo, saas aawadeed tacriif faa'iidayn mayso. Ee takhfiifu lafdin baa ku jiro, tanwiintii unbaa la xadfo, lafdigaa la fudaydinayaa oo baaligan ilkacbatay ka dhigan tahay. Hadyigaasoo kacbada gaadhaya, bimacnaa xaramka gaadhayo, xaramka lagu qalayo. Aw kafaaratun, ama kafaara saaran, kafaaradaasoo tacaamu masaakiina, masaakiin in la quudiyo ah, yacanii qadarka uga dhigma nicmoolaydaa ama jazaagaas cunto uga dhigma ayaa masaakiinta la siinaya. Aw cadlu daalika, ama in u dhiganta markaa raashinkaas oo siyaaman soon ah, ay min siyaamin. Liyaduuqa ay juuziya bidaalika, sidaa waxaa loogu abaalmariyey liyaduuqa si u dhadhamiyo wabaala amri, cidhib dambeedka xune uu leeyahay arrinkiisu, ficilkaa uu la yimi. Cafa allaahu camaa salaf, Ilaahay waa cafiyey wixii hormaray. Waman caada, ku kastoo ku noqda oo dib ugu laabtaa, fayantaqimu allaahu minh, Ilaahay waa ka aargoosanaya, waa ciqaabaya. Wallahu Ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeya, duntiqaami waa ka aargoosiga u saaxiibka ah. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara. Uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey saydu lbaxri, ugaadha badda ayaa laydin xalaaleeyey. Wa dacaamuhu, cuntada markaa badda ayaa laydin xalaaleeyey. Mataacan lakum ay tamtiican lakum, waxaa laydinku xalaaleeyey raaxayn laydin raaxaynaya daraaddeed. Ama mataacan lakum, yacani waa idin raaxayna raaxayn. Mataacan lakum ay tamtiican lakum, waxaa idinku xalaalaynay raaxayn aanu idin raaxaynayno daraaddeed. Iyo walisayaarati, idinkaan idin raaxaynayno, walisayaarati socotadana waa musaafiriintee aanu u raaxaynayno. Wa xurrima calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeye korkiinna saydu lbarri, ugaadha barriga, maa dumtum xurumaa, ay muddata dawaamikum xurumaa, muddadaad daa'imtaan inaad muxrimiin tihiin. Wattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, aladii ilayhi tuxsharuun, kaas oo ilayhi tuxsharuun xaggiisa laydin soo ururinayo, Ilaahaas ka baqa. Jacala allahu alkacbata albayta alxaraama qiyaaman linnaas. Jacala allaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata kacbada ka beddelo albeyt alxaraama, beytka xurmada leh wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, ay sababa qiyaamin, kicitaan mid u sababa linnaasi, dadka masaalixdoodu ay kacayso qumayso, hadday tahay masaalixdii adduunyada iyo hadday tahay masaalixdii aakhiro mid walba. Washahra alxaraama, bisha xurmada leh wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, bilaha xurmada leh, jinsiga shahri ee xurmo leh oo afartiiba ku dhacaysa wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, mid dadka masaalixdoodu ku qumaysa fi dunya waalaakhira. Ay sababa qiyaamin, kicitaan mid u sababa Linnaasi dadka masaalixdoodu ay kacayso qumayso. Waalhadya hadyigana wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, mid dadka masaalixdoodu ku qumaysaanu ka yeelnay. Waalqalaa'ida waa qayb hadyiga ka mida, waa hadyiga qoorta wax loo soo sudhay ee qoor sudhista u saaxiibka ah, waxaanu ka yeellay yagana qiyaaman linnaas ayuu Ilaahay ka yeelay. Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, ay sababa qiyaamin, kicitaan mid u sababa linnaasi dadka masaalixdoodu ay kacayso qumayso. Dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ay sharacnaa dalik, saasaanu sharciyaynay, litaclamuu si ay u ogaataan daraaddeed, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii, wa ana Allaha iyo inuu Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba u cilmi badan yahay. Iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, ogaada ana Allaha inuu Ilaahay shadiidu alciqaab, ka ciqaabkiisu daran yahay inuu yahay, wa ana Allaha iyo inuu Ilaahay ghafuurun dembidhaaf badan yahay, raxiimun naxariis badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ugaadha baddu inay xalaal inoo tahay, oo haddii muxrim la yahay iyo haddaan la ahayn mid walba inay inoo bannaantahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa cuntada badduna xalaal inay inoo tahay. Maxaa looga jeedaa ugaadha badda iyo cuntada badda? Ugaadha badda waxaa looga jeedaa wax kastooo badda gudaheeda mooye meel kale aan ku noolaan oo biyaha gudihiisuun ku noolaanayo oo haddii biyaha laga saaro bakhtiyaya, waxay noqonayaan ugaadhii badda. Haddii lala soo baxo waa xalaal. Waxaana markaa xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cumar ku soo arooray inuu Cabdullaahi ibnu Cumar yidhi: uxillat lana maytataani waddamaan, fa ama almaytataani faaljaraadu waalxuutu, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix, laakiin waa mawquuf calaa Cabdillaahi bni Cumar. Ha yeeshee wuxuu leeyahay, yidhaahdeen culammadu dhammaan, xukmu rafcuu leeyahay, oo waxay la macno tahay kaannahu inuu nebigu sidaa yidhi, waayo saxaabigu iskama odhan karo waa la xalaaleeyey shay aan sharcan la xalaalayn. Muqayru siiquu u bineeyey, cidda xalaalaysay waayo waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo rasuulka sala allahu alayh wasalam baa xalaaleeyey. Marka waa mawquufun lafdan marfuucun xukman, xagga lafdigu mawquuf ka yahay, xagga macnuhu marfuuc ka yahay, oo wuxuu la mid yahay xadiis marfuuc oo nebigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam ayuu la xukumiyoo la mid yahay. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa laba bakhti inay xalaal yihiin, gowracna aynay u baahnayn. Mid waa kalluunka, ka labaadna waa ayaxa. Labadaasi waa xalaal, bakhtinimadu ma xaaraantinimaynayso, gowracna uma baahna. Marka waxay noqonaysaa saydulbaxri bay noqonaysaa. Wa tacaamuhu, waxay yidhahdeen tacaamuhu culammadu, kalluunka bakhtigee baddu ay soo tuurtay ee aan isagoo nool la ugaadhsanin, ee intuu badda gudaheeda ku bakhtiyey unbaa baddii soo tuurtay, yaa ama isagoo iska sabbaynayaa la arkay oo bakhti ah, waa tacaamuhu bay noqonaysaayo isaguna waa xalaal. Waxaan bannaanayn bay culammadu yidhaahdeen ashyaada berribiyoodka ah ee biyaha iyo berriga labadaba ku wada noolaan kara, marna berriga u soo bixi karo ku noolaan kara, marna biyaha gelayo ku noolaan kara biyahana. Berri biyood baa la yidhaahdaayoo labada markaa mid walba waa ku noolaan karaa. Waxaa ka mida yaxaaska, atimsaax. Yaxaasku waa xaaraan, waayo xayawaan maa'iyo biyuhun ku noolaado oo aan berri ku noolaan ma aha, ee waa berri biyoodoo berriga iyo biyaha mid walba waa ku noolaadaa. Isagiyo wixii la midii xaaraan weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ruuxii muxrimka ahaa inuu wax ugaadhsadaa inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Nasan baaba loo tansiisiyey xaaraannimada. Wa xurrima calaykum saydu lberri maa dumtum xuruma. Marka saddex goor baa suuraddan lagu sheegay xukunkaa. Mar waxaa lagu sheegay awalka suuradda, ghayra muxilli saydi wa antum xurum. Mar labaad waxaa lagu sheegay aayaddan aynu soo marray, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Mar saddexaad waxaa lagu sheegay aayaddan aynu joogno, wa xurrima calaykum saydu lberri maa dumtum xuruma. Kullu daalika waa tawkiid la adkaynayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Kacbada oo Baytullaahi alxaraam ah inuu Ilaahay ka yeelay Mid masaalixda dadku ku qumayso adduunyadooda iyo aakhiradooduba. Adduunyadii nabadgelyay ku helayaan. Yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, midhaha shay kasta ayaa la keenayaa oo loo soo waaridaya, waa laysku ammaan gelinayaa. Marka adduunyadoodii badbaada ugu sugan, aakhiradoodiina xajkoodii iyo cibaadaadkoodii ay halkaa u imanayeen ayaa iyadana ugu sugan. Marka masaalixdoodii adduunye iyo masaalixdoodii diin ahaaneed mid walba mid ay ku qumaysaa loo yeelay oo laga dhigay. Taasina waxay tilmaamaysaa sharafta ay leedahay Kacbadu, xurmadeedana Ilaahay waa weyneeyey. Albeyt alxaraam baa la yidhaahdaa, waa qibladii loo jeesanayey oo cibaadaadka loola jeesanayey, salaaddu ay ka mid tahay. Waistixlaali qiblatikum bayt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaatan. Haddaynu nool nahay iyo haddaynu dhimannaba Kacbada inoo qiblo ah. Ruuxu markuu dhintee la aasayo, qabriga marka la dhigo xagga Kacbada loo jeedinaya. Fuqahadu waxay yidhaahdeen ruuxa marka la aaso wax loo soo fagi karo waxaa ka mid ah in la ogaaday gees aan qibladii ahayn ama Kacbadii ahayn in loo aasay isagoo u jeeda. Haddii qalad dhaco oo maydkii la aaso iyadoo Kacbada ka jeedo, inuu googo'ayo wax la midana aan looga baqayn, dib baa loo qodayaa, qiblada ayaa loo jeedinaya. Bilaha xurmadale Ilaahay wuxuu ka yeelay mid masaalixda dadku ku qumayso ayuu ka yeelay. Ashahr alxaraamna waxaa loo jeedaa jinsi baa loo jeedaa. Marka afartii bilood ee xurmada lahaa afartiiba waa ku dhacaysa. Afarta bilood ee xurmada lihina waxa weeyaan waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab oo gaara. Af Soomaali siday ugu yaqaaniin haddaynu u sheegno waa sidataal iyo arrafo iyo seko iyo sabuux. Afartaa bilood waa bilihii xurmada lahaa Ilaahay xurmada u yeelay. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Iyadoo macaasida iyo dulmiga iyo dembiga mar walba la diidaayo in lala yimaado ayaa si gaara haddana waxaa loo yidhi bilaha gudahooda nafihiinna dulmi hawla imanina oo ha xadgudbina. Maxaa loo jeedaa? Macaasi oo dhan baa loo jeedaa. Bilahaasi inay xurmo leeyihiin lama nasakhin ee waa muxkam, xurmadoodina waa baaqi. Xataa gaaladii in dagaal lagu bilaabaa ma bannaana cala asaxiix, inkastoo jamaahiirta culammadu ay leeyihiin maya dagaalka arrinkii ku saabsanaa inaan gaalada lagu bilaabin waa la nasakhay. Waa la ysla oggol yahay haddii gaaladu weerar ay soo qaaddo in la yska daafacayo bilaha xurmada leh gudahooda iyo xilli kaleba, oo aan gacmaha looga laabanayn hadday marka iyagu weerar soo qaadaan. Bil xurmale baa la joogaa inaan lagu daynaynin waa biijmaaci almuslimiin, muslimiintao dhan baa isku waafaqsan. Laakiin weerar iyo dagaal ma lagu bilaabi karaa bilaha xurmada leh mise waa la nasakhay? Jawaabteedu waxay tahay jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa lagu bilaabi karaa. Waxay deliishanayaan cumuumaadka, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Gaalada xilli walba in lala dagaalamo adilada caamkee sheegaysa ayay cuskanayaan. Waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, meel kastaa ka heshaan ballaaya. Waxay laasimsanaysaa zaman kasta oo la helo in la laynayo, wakhtigaasi ha ahaado mid xurmo leh ama yaanu ahaan. Saas aawadeed xukunkaa inaan gaalada dagaal lagu bilaabin bilaha xurmada leh gudahooda waa xukun mansuukha, saasay jumhuurka culammadu leeyihiin. Waxaynu kaga soo hadalnay masalada suuratu albaqara, laakiin qowlka saxiixi waxa weeye in sha Allah qowlu Cataa waman ittabacahu min ahli ilcilm. Waayo caamku khaaska ma nasakho. Qaacidadu waxay tahay haddii caam iyo khaas iska hor yimaadaan, caamku haba dambeeye khaaskii buu nasakhayaa, sax maa. Waa ta kale xurmadii bilahaasi inay baaqi tahay suuratulmaa'ida ay ku sugantao min aakhiri maa nazal ah, suuradihii qur'aankee soo degay ugu dambeeye ka mid ah. Amaa ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam inay deliishadaan jumhuurku ay yidhaahdaan nebigu sala allahu alayh wasalam qoladii Hawaasin wuxuu la dagaalamay bil xurmale ayuu dagaalku galay. Bacdu ahlicilmi waxay kaga jawaabeen dagaal soo socday ayuu ahaa ee dagaalka lama bilaabin bisha xurmada leh gudaheeda. Hadduu dagaalku soo socdayna oo bisha xurmada leh uu gaadhana, dee dagaalkii laba daraf buu u dhaxeeyaayo daraf iskama joojin karo.
Yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shayga in la sii daa'imo waxaa lagu cafiyaa waxaan lagu cafin in la bilaabayo. Saas aawadeed alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiidi waagii hore wuxuu ahaa mas'alada maca aljumhuur aakhira xayaatihi, oo sannadii uu dhintay ah, waxa uu doortay qowlka ah maya, dagaal laguma bilaabayo bilaha xurmada le gudahooda, gaalada laguma bilaabayo dagaal, waana muxkam. Marka qowlkaas ayaa wuxuu yahay qowlkii markaa dembeeyey. Weliba xadiis caddaynayaana waa jiraa bilaha xurmada leh inay dagaal gaaladu kugu bilaabaan mooyaane inaan dagaal lagu bilaabayn. Xadiiskaasna Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix, waxaanu ku soo aroorinayaa aayaadka suuratu albaqara, halkaas ayaynu ku soo aroorinay, sanadkuna inuu saxiix yahay buu sheegaya. Imaam Axmed baa soo wariyey waghayruhu. Allah wuxu uhi: uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, saydu lbaxri, ugaadha badda, ay masiidu, wa tacaamuhu, iyo cuntada badda. Waa wixii badda ku dhex baktiyey ee biyaha dul sabaynayay ama baddu soo tuurtay, iyaduna xalaal weeye. Mataacan lakum, waxaa laydinku xalaaleeyey raaxayn laydiin raaxaynayo daraaddeed, idinka laydin raaxaynayo, walisayaarati, iyo dadka socotada ah raaxayn loo raaxaynayo daraaddeed. Wa xurrima calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeye korkiinna, saydu lberri, ugaadha berriga, ay masiidu, maa dumtum xurumaa, ay muddata dawaamikum xurumaa, muddadaad tihiin qaar muxrimiin ah xaaraan bay idinka tahay. Wattaquu Allaha, ka baqa Ilaahay, alladii kaasoo ilayhi tuxsharuun, xaggiisa laydiin soo ururinayo, laydiin soo saarayo, Ilaahaas ka baqa. Jacala Allaahu alkacbata, Ilaahay wuxuu ka yeelay kacbada. Kacbadu waa beytkaa dhisan ee lagu dawaafayo ee loo tukanayo. Dhismaha markaa inta dhisan ee taaganna in yar oo qawaaciddii Ibraahim ka mida oo ay ka soo kaceen Qurayshi ayaa jirta. Kharashkii baa Quraysh ku yaraaday. Dabad lix dhudhun ama lix dhudhun iyo wax xagga xijriga ah ee dayrka yare xagga galbeed kaga yaalla Kacbada ka mida ayaa iyaduna Kacbada ka tirsan oo dhismihii aan dhisnayn. Kacbadii Ilaahay wuxuu ka yeelay albeyt alxaraama, ka beddelo beytka xurmada leh wuxuu ka yeelay. Waxaa ku bannaan albeyt alxaraama cadfu bayaan iyo beddel. Qiyaaman ay sababa qiyaamin, masaalixda dadku mid ay ku qumayso ama mid ay ku hagaagayso ama inay ku qunto mid u sabab ah ayuu ka yeelay. Linnaasi, qiyaamkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Waashahra alxaraama, bisha xurmada leh, bimacnaa jinsiga bil ee xurmo leh oo ku dhacaysa afartii biloodba ee xurmada lahaa, wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Waalhadya, xoolaha Kacbada la keenaye xaramka lagu qalaayo ee loo soo hadiyeynayo, bimacnaa hadiye ahaan loogu qalayo, wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Waalqalaa'ida, xoolaha markaa qayb hadyiga ka midoo qoorta wax loo soo sudho. Qaar waxay u sudhi jireen baa la yidhi kabahooday sudhi jireen, iyagoo uga jeeda calaamad inay u tahay in xaramka lagu wado, curfi la yaqaan waagaasay ahayd. Ama waxay u sudhi jireen dhir bay qoorta u gelin jireen, laamo iyo wax la mida. Ama waxay u gelin jireen yacni min laxaa'i alxaram, dhirta xaramka wixii ka dhaca ayay markaa qoorta u gelin jireen. Calaamadda waxay uga jeedeen si waxa weeye loo garto inay yihiin hadyi xaramka lagu wado oo laga baydho. Marka intaasba waxaa laga yeelay masaalixda dadku waxay ku qumaysaa laga yeelay. Dalika litaclamuu, ay dalika alxukmu, xukunku waa kaas, litaclamuu saa u ogaataan, ama sharacnaa daalik, saasaanu sharciyeynay, litaclamuu si aa u ogaataan, ana Allaha inuu Ilaahay yaclamu og yahay maa fi samaawaati, waxaa cirarka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan dhammaantood, wa ana Allaha iyo inuu Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba uu yahay mid u aqoon badan. Si ay arrinkaa u aqoonsataan oo u ogaataan. Ilaahay wax walba inuu og yahay in la ogaadana waxaa ka dhalanaysaa in Ilaahay laga boqo oo la yska ilaaliyo cisyaankiis. Iclamuu, ogaada, ana Allaha inuu Ilaahay shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay ogaada, oo ciddii ka gaalowda ama caasida ciqaabta uu ciqaabayaa waa daranta. Wa anna Allaha iyo inuu Ilaahay ghafuurun dembidhaaf badan yahay, raxiimun naxariis badan yahay.
Ciddii u toobad keentay iyo ciddii u soo noqota iyo ciddii isaga ateecda oo caabudda, Ilaahay waa u dembi dhaaf badan yahay, waana u naxariis badan yahay. Maa cala alrasuuli ila albalaaq, rasuulka korkiisa kuma sugna ila albalaaqu, gaadhsiin mooye wax kale kuma sugna. Xilka ka saaran xagga dadka waa inuu gaadhsiiyo bes, laakiin ilaaba ilaa inuu ka yeelo qaar mutiiciin ah mid saaran ma aha. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan, ay aladii tubduunahu, wamaa taktumuun iyo waxaa qarsanaysaan, ay waladii taktumuunahu. Ogaalka uu og yahayna waxaa ka dhalanaya oo ka laazimaya inuu idinka abaalmariyo khayr iyo sharba. Qul laa yastawi alkhabiisu waaltayibu walow acjabaka kasratu alkhabiis. Qul waxaad tidhaahdaa laa yastawii ma sinna alkhabiisu kii xumaa iyo watayibu kii wanaagsanaa ma sinna. Khabiiska iyo tayibka waxaa soo gelaya muuminkii iyo gaalkii, waxaa soo gelaya xaqii iyo baatilkii, waxaa soo gelaya tawxiidkii iyo gaalnimadii, waxaa soo gelaya taacadii iyo macaasidii iyo dunuubtii, waxaa soo gelaya xalaashii iyo xaaraantii. Yacnii xaalnaba ma sinna. Laa yastawi alkhabiisu waaltayib, xaalay ku cajabiyaan xumaanta farabadnaantay fara badan tahay iyo xaalaynay ku cajabin marnaba ma sinna. Yani waa jumla xaaliya, walow acjabaka kasratu alkhabiis, jumlo kaloo xaaliyay ku cadfan tahay. Waxaa markaa macnuhu u dhacayaa low lam yucjibka iyo walow acjabaka kasratu alkhabiis. Fii kulli xaalin ma sinna. Xaalaynay ku cajabin farabadnaanta xumaantu iyo xaalay ku cajabiyaan marnaba ma sinna. Fattaquu allaha, ka baqa Ilaahay. Walow acjabaka kasratu alkhabiis in laga jawaabo wejigaana waa la maraa, oo la yidhaahdo hadduu ku cajabiyo farabadnida markaa ka xun iyo haddaanu ku cajabin laa yastawiyaan, ma sinna. Fattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, yaa ulil albaab, kuwa qalbiyada wanaagsan u saaxiibka ahow, Allah ka baqoo iska ilaaliya cusyaankiisa. Lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan Ilaahay uga baqa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xalaasha iyo xaaraantu inaynay sinnayn, xaq iyo baatilku inaanu sinnayn, farabadnaanta xumaantu ay badan tahayna inaan lagu kadsoomin. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen qaliilun min alxalaali khayrun min kasiirin min alxaraami. In yaroo xalaala ka wanaagsan in fara badan oo xaaraan ah. Haddaad milyaaro iyo malaayiin aad leedahay xaaraan ah, in yar oo xalaala ka fiican. Faa'iide iyo barako toonna xaaraani ma leh. Wixii xunna waa inaan lagu kadsoomin. In tayiba oo wanaagsan oo yar baa ka fiican waxa faraha badan leh xaaraanta ah. In mu'miniin oo wanaagsan ayaa ka wanaagsan oo ka fiican wax fara badan oo gaalo ah. In mutiiciin oo wanaagsan ayaa ka fiican wax fara badan oo cusaad iyo fasaqa ah. Qul waxaad tidhaahdaa laa yastawi alkhabiisu waaltayib, ma sinna kii xumaa iyo watayibu kii wanaagsanaa, xalaasha iyo xaaraantu ma sinna. Walow acjabaka kasratu alkhabiis, xaalaynay ku cajabin farabadnida ka xumi uu badan yahay ama xumaantu ay badan tahay iyo xaalay ku cajabiyeen farabadnida waxa xuni ama xaaraanta ahi, labada midnaba laa yastawiyaan, ma sinna. Acjaba waxaa loo isticmaalaa mar iyo abgelinta iyo wanaajisadka la wanaajisto, labada mid walba waa lagu itlaaqa. Acjabahu waa yaabgeliyey ama acjabahu waa wanaajisto, wanaag buu ku tiriyey, labada noocba waa loo isticmaalaa. Istixsaanka wax la wanaajisanayo o wanaag lagu tirinayo acjabahu waa la yidhahdaa. Saas aawadeed ba ay culammadu waxay yidhaahdeen, siduu Callaamatu Ibnulqayimba ku sheego kitaabkiisa la yidhaahdo Badaa'icu alfawaa'id, waxaa la odhan karaa acjabanii wamaa acjabanii. Acjabanii waa iyaabgeliyey, waan ka yaabay. Wamaa acjabanii lamana dhicinoo ma wanaajisanoo wanaag kuma tirin. Lafdigu waa isku mid, laakiin macnuhu waa kala duwan yahi. Fattaquu allaha, ka baqa Ilaahay, yaa ulil albaab, kuwa markaa qalbiyada wanaagsan u saaxiibka ahow, caqliyada wanaagsan kuwa u saaxiibka ahow, Ilaahay ka baqa. Lubbiga waxa weeye waa shayga khaaliska ah. Marka labiib waa maxay? Waa mid markaa caqligiisu uu saafi yahay weeye. Caqliguna wuxuu ku jiraa qalbiga sida saxiixa. Ha dhegaysanin warka ay odhanayaan gaaladu, caqligu wuxuu ku sugan yahay maskaxda. Ya adiladu waxay sheegaysaa inuu qalbiga ku sugan yahay. Saasay markaa adiladu sheegaysaa, laga qaadanayaa.
Adilada laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Quluubtii in wax lagu caqliyeynayo Allah ku sheegay nasan. Marka idan waxay ka daliishadaan ahlucilmiga qaarkood caqligu inuu ku sugan yahay qalbiga laftiisa, saasaa laga daliishadaa. Masaladaana waxaa jira baxsi uu ka leeyahay Maxamed Alamiin Ashinqiiti oo Rixlatu Ifriqiya ku jira. Su'aal la weydiiyey weeyaan oo uu sheikhu markaa sharxay oo uu masalada ka hadla oo si fiican u caddaynayo. Ciddii u baahnay ha u noqoto. Hadalkaa la mida inay culammadu hore uga hadli jireen oo Ibnu Taymiya laftiisu leeyahay. Marka waxa weeye allabiib waxaa la yidhaahdaa caqliga saafiga ah ee saliimka ee qush ka madran ayaa la yidhahdaa. Waata laga sheego inuu Imaamu Shaafici yidhi haddii cidi dardaarmi lahayd oo odhan lahayd xoolahayga saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan waxaa siisaan acqala annaas, dadka kuwa ugu caqliga badan, surifa ila azuhaad, waayo zuhaaddaa cid ka caqli badan lama hayo. Adduunyada iyaga ayaa gartay sida markaa waxa weeye saxan. Markay sida saxan garteen waa kuwa iska ilaaliya adduunyadii aan ka daba dhicin ee waxa weeye Rabbi ka baqay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Laa tas'aluu, ha weydiinnina, can ashyaa'a, ashyaa ha weydiinnina nebiga sala allahu alayh wasalam, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasu'kum, idin xumaato gelinaysa. Wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Wa in tas'aluu canha, haddaa weydiisaan ashyaadaa xaggooda, haddaa wax ka weydiisaan, xiina yunazalu alqur'aanu, goorta qur'aanka la soo dejinayo haddaa wax ka weydiisaan, tubda lakum, waa laydiin muujinaya. Cafa allaahu canha waa jumla musta'nafa, Ilaahay waa cafiyey oo waa idinka dhaafay mas'aladaas. Ama weji labaad, cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey oo waa dhaafay, canha ay can bayaaniha, caddaynteeda ayuu dhaafay ashyaadaas oo idinma caddayn, idinku ha baadhbaadhina, ha su'aalina. Weji saddexaad, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan oo cafa allaahu canha waxay sifo ka tahay ashyaa'a, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, waayo qaacidadu waxay tahay haddii markaa ay naska ku suuragal tahay in nasaqeeda lagu wado biduuni taqdiim walaa ta'khiir, iyo in la yidhahdo waa la kala hormarinayaayo taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, labada kee asala, kee awla ah? Tartiibta sida ay u kala horrayso inay u kala horrayso aan taqdiim iyo ta'khiir ku sugnayn oo nasaqeedii iyo tartiibteedii ku sugan tahay sidii asalka ahayd, hada awlaa, yani min khilaafi tartiib, min altaqdiimi walta'khiir. Marka wejiga fiicani waa in la yidhaahdo waa musta'nafa. Wallahu Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, xaliimun waa dulqaad badan yahay. Qad sa'alahaa qawmun min qablikum. Qad sa'alahaa, xaqiiqe ee waxa weydiiyey nebiyadii hore, qawmun min qablikum, qowm baa weydiiyey, min qablikum, idinka hortiin bay weydiiyeen. Min qablikum waxay ku tacalluqdaa sa'ala. Humma asbaxuu biha kaafiriin, intaa dabadeed waxay noqdeen qaar ka kufriya oo camalfalkii ay ku camalfalayeen ka taga. Aayaddani waxay lahayd sabab bay lahayd, sababo saxiixana soo arooray. Asbaabtaa waxaa ka mid a nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa maalin khudbadeeyey. Anas ibnu Maalik baa soo warinaya, xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay, Bukhaari ayaa saxiixa ku soo wariyey. Markuu khudbadeeyey ayuu wuxuu yidhi: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yarna waa qosli lahaydeen, in fara badanna waa ooyi lahaydeen. Markaasaa waxaa kacay nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man abii? Ninkaasina wuxuu ahaa nin markaa wax laga yaro sheegi jiray xagga nasabkiisa, oo bimacnaa dadka qaar ay odhan jireen aabbihii ma dhalin, cid kalaa dhashay. Markaasuu: man abii? Aabbahay waa kuma? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: fulaan. Aabbihiisii uu sheeganayey ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam u sheegay. Markaasaa aayaddu soo degtay. Xadiis kaleoo saxiix isaguna wuxuu tilmaamayaa in su'aalo la weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Su'aalihii la weydiiyeyna ay ka mid ahayd, dad baa waxay u weydiiyeen calaa sabiili istihzaa. Waxaa laga yaabaa in munaafiqiin ay ahaayeen baa dhici karta.
Ashyaaday weydiiyeen waxaa ka mid ahayd inay dadka qaarkood ay yidhaahdeen hashaydii iga luntay halkay ku sugan tahay. Shakhsina uu yidhi aabbahay waa kuma. Dabeedna sababta ay ku soo degtay aayaddu. Xadiiskaa laftiisuna saxiixuu ku sugan yahay. Nabiga sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxa uu sheegay dadkii in xajka Ilaahay ku waajibiyey. Markaasaa nin nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Markaasaa nebigu ka aamusay. Markaasuu mar labaad ku celiyey. Saddex goor buu su'aashii ku celiyey ninkii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: low qultu nacam lawajabat. Haddaan nacam odhan lahaa waa waajibi lahayd. Xadiiskaana Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood ayaa soo wariyey. Marka aayadda Ilaahay wuxuu ku diidayaa su'aalaha badan ee nebiga la weydiinaayo ayaa la diidayaa. Shaygii markaa aan waxba laydinka sheegin idinku ha baadhbaadhin oo nebiga ha su'aalina. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Waxaa la soo naqliyaa ninkii su'aashaa weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam ee ku yidhi man abii, inay hooyadii canaanatay. Ay ku tidhi waxaad tahay waalidinkaar, cid kaa waalidinkaarsan ma arag. Waayo dee jaahiliye iyo gaalnimaannu soo marnay. Hadday dhici lahayd ila gaalnimaba waa ku jirnaye, waxyaalihii dadka gaaladii samayn jireen inaannu samayno oo zine oo kale ay iga dhacdo, hooyada waxaad ka fadeexadin lahayd calaa ru'uusi innaas ayaa ceebaan ka hadhin aad kaga fadeexadin lahayd. Markii sidaa ay ku tidhi wuxuu ku yidhi cid alla cidduu nebigu igu sheego inay idhashay waa raaci lahaa. Addoon madow hadduu odhan lahaa kaasaa ku dhalay, waa raaci lahaa, isagaan ka aabbo yeelan lahaa. Marka ashyaada calaa kulli xaal su'aalaha badan nebiga la weydiinayaa la diidayaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Waxaan idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya, waxaan idinka reebana ka dheeraada. Wa idaa nahaytukum can shayin fajtanibuu. Waxaanuu markaa yidhi su'aalaha badan iska daaya. Fa innamaa ahlaka man kaana qablakum ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim wa kasratu masaa'ilihim. Marka su'aalaha badan waa la dhaleeceeyey. Innaga calaa kulli xaal wixii hadda xukum sharciga ku xidhan yahay waa la su'aali karaa, waayo hadda Qur'aan ma soo degayo oo shay aan hore loo xaaraantinimayn su'aal daraaddeed laguma xaaraantinimaynayo. Laakiin waagaa waxaa suuragal ahayd shay aan waajib ahayn liajli su'aal in loo waajibiyo, ama shay aan xaaraan ahayn liajli su'aal in loo xarrimo. Ina acdama almuslimiina cala almuslimiina jurman rajulun sa'ala can mas'alatin fa xurrima min ajli mas'alatih. Muslimiinta waxaa muslimiinta kale ugu gabood falid badan nin markaa su'aal weydiiyey shay aan xaaraan ahayn su'aalayoo su'aashiisa aawadeed loo xaaraantinimeeyey. Marka hadda waxa weeye qayd baa ku jira aayadda, wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Laakiin hadda markaa waxyiga waa inqitaacay, Qur'aan hadda ma soo degayo. Marka hadda waxa weeye shaygii maxduurkee laga baqayo meesha kuma jirto. Laakiin maxaa baaqiya? Waxaa baaqiya su'aalaha wixii aan markaa maslaxa ku jirin ama faa'ida ayna ku sugnayn in waxba lasii baadhbaadho la weydiiye maa. Maa qaaba canna laa nas'al. Wixii xikmadii aan ku jirinna waxba lama baadhbaadho. Yacni saas wey. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allaahu canha. Culamada qaar waxay ku fasirayaan in su'aalaha la cafiyey oo wixii hore ay weydiiseen dembi kuma qabtaan ee ha u noqonina. Waxaa kaloo loo fasiray in laga tilmaamayo bayaankii la caddaynayey baa la cafiyey, bimacnaa laga aamusay. Oo ibaaxada asliyada la yidhaahdo waxaa lagu itlaaqaa fi nusuus, cafwi baa lagu itlaaqaa. Ibaaxadu waxay u qaybsantaa ibaaxa sharciya iyo ibaaxa asliya, waana tay ka cabbiraan ibaaxa caqliya. Ibaaxada asliga ah nusuusta waxaa loogu magacaabay gudaheeda waxaa lagu magacaabay cafwi, siday culamada qaarkood ay baraarujinayaan oo ka mid yahay Shaatibi muwaafaqaadkiisa. Waxaa ka mid ah xadiiskii baa ku soo arooray wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Wuxuu ka aamusay waxay ka mid tahay waxyaaluhu idiin cafiyey. Aayaddanna waa sheegaysaa cafa allaahu canha. Marka idan waxaa lagu itlaaqaa alibaaxa alasliya cafwi. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, laa tas'aluu can ashyaa'a, ha weydiinnina ashyaa ha weydiinnina. Oo bimacnaa nebiga sala allahu alayh wasalam umuuraha qaarkood ama ashyaada qaarkood ha su'aalina, ashyaadaasoo In tubda lakum tasu'kum, haddii laydiin muujiyo idin xumaato gelinayaa ka xumaanaysaan. Nin baa nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, dabeedna wuxuu ku yidhi: ayna abii? Aabbahay xagguu ku sugan yahay? Qaala fi nnaar. Wuxuu naartu ku jiraa. Marka ruuxu hadduu su'aalo oo uu yidhahdo aabbahay xagguu ku jiraa, oo loo sheego inuu naar ku jiro, waa xumaato gelinaysa. Waxaa la yidhahdaa maalintaa nebiga sala allahu alayh wasalam su'aalaha qaarkood la weydiinaayey, nebigu waa cadhooday. Markii dambe Cumar baa wuxuu yidhi: radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Marka wuxuu soo khatimayey su'aalihii, waxaanu tilmaamayey wax shaki inaanu ku jirin, saasuu u tilmaamayey. Wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu, haddaa weydiisaan ashyaadaas xiina yunazalu goorta la soo dejinaya aa weydiisaan alqur'aanu qur'aanka oo waxyigii socdo, tubda lakum, waa laydiin muujinaya. Cafa allaahu canha, ashyaadaa ilaahay bayaankeeda uu caddaynaayo waa cafiyey oo waa ka aamuso, ma caddayn. Ama cafa allaahu canha, masaa'ishaa ilaahay waa cafiyey wixii su'aale idinka dhacay ee dib ha ugu noqonina in loo jeedo. Wallaahu ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, xaliimun waa dulqaad badan yahay. Qad sa'alahaa, su'aalaha waxa weydiiyey qawmun, waxaa loo jeedaa nooca su'aalaha laa caynaha. Qawmun dad baa weydiiyey, min qablikum idinka hortiin bay weydiiyeen. Min qablikum waxay ku tacalluqdaa sa'alay ku tacalluqdaa. Abulbaqaa wuxuu odhanayaa qowmka in laga sifeeyaa ma suuragal aha, waayo shay jusa ah oo daata ah darfu zamaan sidaan markaa lagaga khabraynin ayaan loogana xaalaynayn loogana sifaynayn. Markaa sidaas aawadeed lagama sifaynayo buui. Walaa yakuunu ismu zamaanin khabara can jusatin wa in yufid fa akhbira. Waxay weydiiyeen min qablikum idinka hortiin bay weydiiyeenoo nebiyadoodii bay su'aaleen. Xadiiskii waa kii sheegayay wa kasratu masaa'ilihim. Uma asbaxuu biha, dabeedna waxay noqdeen biha kaafiriin. Sababta masaa'ishaa qaar ee u gaaloobay noqdeen. Ama bihaada lagu tacalluqsiiyo kaafiriin oo la yhaha uma asbaxuu, intaa dabadeed waxay noqdeen biha kaafiriin, masaa'ishaa qaar ka kufriya oo kufriga laga tilmaamayo camalfalkii ay ku camalfalayeen bay ka tageen, amaba waa beeniyeenba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.